Kan wax dilay mujeediin mobilkii inaa idinka qariy waaye, waa kaasa. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aada daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Subscribe saar, subscribe inta saataa iska bixi, rukumo gambaleelka yariiska dhagsii. Gambaleelka intaad dhagsiisid micnaheeda muuqaal walboon soo gelin adoo gurigaaga joogo, goobtaada shaqada joogo, canugaaga naa siisanayo, adoo xaajigaa la sheegay dalakh mobilkan kugu soo dhex ridayna. Videogana like saar, like saas hiliq naga sii, like like-tan ka diliqna. Like-ta waxay naga caawisaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like-ta waxay noo tahay dhiirigelin, waxay naga dhiirigelisaa maalin walba inaan sidaan usoo fadhiisano, anoo saas ah iyo anoo saana. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, adinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabno. Horta alxamdulilah, garaa ii soo baxaya, waa weynaada walahi, markaan 30 waa dhaafay, garaa ii soo baxay. Adoo caafimaad qaba haddaa soo laabto alxamdulilah, annagoo caafimaad qabna waa soo laabanay. Kafee ma wato maanta, Red Bull kac markaan ka siiyo aan idin warrami karaa mugta. Waxaan rabaa inaan ku fogaado mar rabo horta, mar walba waxaan leeyahay inaan ku fogaado ma rabo, inaan ku fogaado ma rabo, inaan ku fogaado ma rabo. Waxaa sidaa la wada socoteen, waxaa habeen hore lagu dilay Maraykanka, gaar ahaan moolka 24-ka, wiil Soomaaliyeed oo uu 7 xabadood la dhacay, Allah u naxariista, waqtigiisaa dhammaadee, wiil kaloo Soomaaliyeed. Soomaali keliimaan, xataa ilmo adeero koray ahayd, ilmo adeero dhow, isku cid ayay ahaayeen. Okay, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii intuu ka dhintay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Haddaba wiilkaas wiilka dilay oo gacan ku dhiiglaha ahaa oo lasoo helay, magaciisa booliska ay qabteen, sawiradiisa wixii oo dhan hobaaruda leh waa lasoo shaaciyey. Bal wax yar wiilka la dilay aan idin xasuusiyo horta, sug, raalli ahaada. Waa kan, shalay buu ahaa. Aad uga naxay wallaahi bilaa utallahi, Soomaaliya walaalaha waa kan.
24-ka wiil lagu dilay magaalada Karmel, Minneapolis. Meydkiisana wuu yaalaa. La Soomaalida way ba'day, weligeena life ma soo gelin.
Muuqaalkaas waa aragtaan, waa wiilkii Allah u naxariisto lagu dilay Maraykanka. Okay, waxaa la dhihi jiray wiilka la dilay Xamse Bulshaawi, Allah u naxariisto. Wiilka dilay ayaan rabaa marka oo lasoo qabtay, booliska markiiba gacanta ku dhigay. Abu meeshan Soomaali maahan oo ilmo adeer iyo habaryar iyo abti iyo baadiil lageen, kii gacan ku dhiglaa lala cararaya, kii gabar kufsada, kii wax yeel, waa dhammaaday filinkii. Wiilkii waa lasoo qabtay, sawirkiisa waa kaasa. Sug, si fiican ay idin tuso, mobilka iftiinka idinku fura, sug. Okay, waa kaasa kan wax dilay, mujeediin mobilkii inaa idinka qariy waaye, waa kaasa gacanku dhiiglaha hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyey, wiil walaalkiisa dilay, waa kaasa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dhalinyaro labada mustaqbalka oo sidii ku baabi'iyey. Kii la dilayna adduunkuu ka taga, waa waqtigiisa meesha ku dhamaad, mustaqbalkiisa sidii waa go'ay adduunkii. Asagana sidoo kale xabsi daa'in waaye, asuu aruuray waaye, isna mustaqbalkiisa sidii ku baabi'iyey. Waa kan, waa kana sawirka, magaca waxaa lahaa marka, waa kan sawirka Mubaarak Cusmaan ayaa la dhahaa, Mubaarak Cusmaan ayaa la dhahaa wiilkan. Okay, waxaa ujeediin kan gacan ku dhigla. Waa kan sawirka Mubaarak Cusmaan, gacan ku dhiiglihii shalay dilay Xamse Jaamac Quruuf, mallka 24-ka hortiisa ee Minneapolis ku dilay. Okay, full detailskiis waa kan. Details ma lahaa. Name, full name, magaca Muuse waxaa la Mubaarak Cusmaan Muuse. Okay, magaciisu buuxo waxaa la dhahaa Mubaarak Cusmaan Muuse. Okay, numberkiisa waa iska dhaaf. Agekiisa 27 jir buu ahaa. Kan la dilay 24 uu ahaa, kan wax dilayna 27 waa wax 30 gaara kuma jiro. Waa dhalinyaro meesha ugu fiicnayn. Okay, numberkiisu waa kan, dhib ma lahan. Waxaan waa kan. Hadda waxaa lagu hayaa booliska ahaayo locationkiisa public safety facility man, dhib ma laha. Waxaa kiiskiisa la qabtay 16-ka bisha, 1:30 subaxnimaa la qabtay, 7 saax habeenimo. Arrested by Minneapolis Police. Ayaa Minneapolis Police miyaha? Waa kaas, waa lasoo qabtay. Hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyey, mustaqbalkiisu baabi'iyey, inkastoo waqtigii uu qornaa, laakiin wallahi billah waa murugo, dhibaato inteeda la eg. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo 20 30 jir wixii ka hoose ah, 27, 24, mustaqbalkooda cusub yahay, adduunkooda hor leeyahay, inkastoo waqtiga uu dhammaaday, wadamo horey maray joogo, opportunity haysto, fursado shaqo haysto. Wiilka la dilay taraag loo ahaa, asaga sidoo kale kanoo kale asagana wuu xamaalanayay ebro. Aadan uga xumaado wallahi dhalinyarada qurbaha joogta, aadan uga xumaadaa. Wadankii dagaalaa ka jiro, qaraxaa ka jiro, mobeelaa lisu dilaa, wax yar yaraa lisu dilaa, bajaaj lacag yaroo lagu marmay, hal sigaar qof loo dilay waa la arkay. Nabad kamaba jirtaba, inkastoo waqtiga u dhamaada wadankeena nabad kama jirto, laakiin wadan dhalinyarada waalidka ay la soo carareen, ay isdheheen meeshaan dhibkan iyo waxaan meeshaan ka jiro, Ilaah wax badbaadiyey, ka wad caruurtaada dibadahaas geey, waxbarasho fiican ha helaan, ha shaqaystaan, mustaqbalkooda ha isku filnaadaan, waalidkooda wax u taraan, caruurtooda iyo xaasaskooda iyo mustaqbalka reera yeeshaan, ha isku filnaadaan. Bal ayaga beriyay dad u baahanin hooyadaa inay dartaa usoo rafaaday, aabbaha Yurub uu tahriib ku yimid ama Maraykan uu silac rafaad ku yimid, qaxooti uu soo maray dhowr habeen Kaakuma ilaa iyo Xagar Dheer ifay, qaxooti saf raashin un usoo galaa laga yaabaa, siduu mustaqbalkiina wax idinku qaban lahaa. Maanta markuu heer idin gaarsiiyey, meel idin geeyey oo la rabay inaan wax barano, waa la yaryarya, inta yaryar inay wax bartaan, waalidkooda anfacaan, fursadda dhalinyarada ayaga la egoo kale wadankii joogto, shahaadooyin haysto, guryaha fadhiya, maanta aan shaqaynin oo waxay isku maaweeliyaan aan haysanin, oo shaqo yar aan haysanin, dowladaan loo shaqayn karin, waa lagu dilayaa. Hooyooyinkii waa ogeedeen ayaan dhawey Daniel lagu dilaya, nadaafaday ka ahaayeen ala wasaaradda gaashaandhiga. Dowladda haddaad nadaafad ka taxta, dhulka xaaqaysid, isbasiinima lahaa, waa lagu dilayaa, amnigaagaaba sugnaanba, qaraxi kuu dheeryahay. Okay, maanta meeqa ku hamiso inay qurbaha imaadaan, ay wax bartaan, ay nabad ku noolaadaan, ay shaqaystaan, waalidkooda wax u taraan, beri wax bartaan oo waddankooda inta ku laabto ka shaqaysto. Fursaddii markii la haystano inta la yimid waa kaasa eber canjeera. Waxaa la yidhi nimaan cunugeed aqooni agtaala. Marka insha Allahu sabr iyo iimaan Allah ka siiyo wiilka la dilay iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo hooyadiisa, intaba sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Kan wax dilayna kulley Maraykan uu joogaa, meeshaan in adeer waaye, anaan laandheere iyo oday dhaqameedaa galaaye, koofi dheeraa galaysi iyo wixii dhan hoos hoosa loo dhammaynayo, diyaa la kala qaadanaya, warkeeda waa dhamaayay. Meel sharci ka jiraa timid, sharci islaami, sharci gaal, wixii ka jiraba, meel sharci ka jiro oodan baxsan karin, oodan carari karin. Meeqaa Soomaali inta wax disho la la'yahay, waa la ogyahay, guryaha waa laga qariyaa, in adeer waa in habriira. Meeqaa gabdho kufsado, meeqaa hooyooyinka oysiyo, meeqaa sakiirada inta kufsado, aaba gabdhihii la kufsaday oo la dildilay, jawaan ha lagu rido ama dabaqa laga tuure, wixii dilay ama wixii intaas u gaarsiy waa la yaqaana. Weli ma aragteen wax xabsi lasoo istaajiyay ama wax la xukumo? May. Tol waa adeer, waa landheero, waa kana lagu leeyahay. Marka insha Allahu Kolley haddii waxa dhan waxaa keenaya waa maanduuriyaha iyo balwadan. Qofka hadduu barto, qofka hadduu balwad leeyahay, wallahi been kuuma sheegayo, qashinkaas intuu iska dhadharjiyo, filmaantan uu fiirsanayo lisdildilaayo iyo waxaan balaayadan iyo mitum hal bistoolo inta la rido 20 qof ku dhimanayso, filinkiyaa kuu sawirmaya, atoora isu malaynayba adi adoo waxaaba arkeeba ruru wax u dilaayo. Marka qofka hadduu balwad leeyahay, wiil iyo gabar waxay doonta ahaato, qofka hadduu balwad leeyahay, hadduu Alliga abuurtay oo adduunkan keenay oo u ballan qaaday arsaaqaduu cuni lahaa oo yiri war aniga i caabud bes, arsaaqadaada anigaa kafaalo qaaday, Allihii abuurto adduunka keenay, qof xiriirkii u dhexeeyey salaadii waaye jaray, xiriirkaagaa dhowri maayo. Mafahantin? Wiil yahow, gabar yahay, qof balwad leh ama qof aan Alla ku xirnayn, jeceyl walbu ahaa yuusan damac kaa gelin. Haddii kale oohin iyo meel xun ayaad ku dambeynaya. Ku xisaabtan mar walba qof Alle xiriirkiisa jaray, who are you adi? Marka makuu dahay adi? Waa maya. Marka qoyskii iyo qaraabadii iyo intii dhimatay ee uu ka dhintay Xamse, sabri imaan Allah ka siiyo. Wiilkan kale asagana koley wixii xaqiisu marayaaye, insha Allah intaas idinla wadaagay. Geeri xanuun badan bay ahayd, barafka dhulka ala dhigi, wallahi maraa lagu daba waa in adeerkiisa haddana qabiil dhan ka soo baxataa in adeeray ahaayeen. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.